Ciidamada booliska Somaliland ayaa baara 4tii subaxnimo ee saaka waxa ay awood ciidan kaga soo saareen, islamarkaana ay kusoo daadgooyeen qoyska dhex degan halkan laga dhisay madaxtooyada cusub ee Somaliland. Qoyskii Ilmo Xasan Dalab oo muddooyinkii u dambeeyey u cabanayey xukuumadda Somaliland iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayaa ka waramay tacadiye ay u geysteen ciidamada booliska Somaliland subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo ubadka, caruurtii iyo haweenka iyo agabkii guryihii ay uga dhisnaayeen baa lagu soo daadgureeyey bannaanka meel ku dhow barxadda laga dhisayo madaxtooyadaasi cusub. Qoyskan saaka ay ciidamadu ku waabariisteen oo ka warramay dhibaatada soo gaadhay, waxaa kaloo ay faahfaahiyeen in la xidhxidhay dad gaadhaya 15 qof oo ay ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ka hor yimaadeen inay ka baxaan dhulkooda. Iyagoo arrimahaasi ka warramaya waxay yidhaaheen sidan.
Arrinkii aanu ka hadlayna maalin dhaweyto oo ah dhulkii Maxamed Xasan, saaka 4tii subaxnimo ayaa weerar naxariis darraa lagu qaaday carruurtii iyo reerkii iyo xoolihii maatidii. Waa taasoo waa arkaysaan, wax alla wax noo hadhay ma jirto, bannaankaa lagu soo qubay. Waxa weeyaan waxaad mooddaa inay tahay sidii Falastiiniyiintu ay u geli jirta, sidii ay Israa'iiliintu u geli jirtay Falastiin oo kale, si bilaa arxana oo bilaa naxariis darra ah oo bilaaadnimada iska daa, islaamnimada bilaaadnimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay oo maatidii loola dhaqmay. Subaxnimo dadka kabaha ay la dulmareen ilaa iminkana ay joogaan. Daarfuur baad moodaayo waa taa, wax alla wax noo hadhay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah iyo Somaliland, dhibaatada maantana haystaa nin walba inay haysan doonto Muuse uu ku samaynayo, oy taasi tusaale u tahay reer Somaliland. Maanta Muuse waday cadaalad darradaas iyo ayaan darrada na haysata ee bilaa naxariista ayaanu sheegaynaa inaanu haynin dadka u damqanaya, inaanu haynin dadka u naxaya, inaanu haynin isle waad dhimanaysaa, inaanu haynin maanta isle sidaasaad, laakiin waa cuqubo ubadkiisa uu soo jeediyo u taalla. Ilaahay baanu ku xawilay, Ilaahay ayaanu ku xawilay, Ilaahay baanu ku xawilay. Taa maanta ubadka halkaa maatida bacadka joogta ayaanu ku xawilay. Waxa weeyaan nin dambiirsan ummadda uma galo, ummaddii dooratay uma galo. Dadka ilaanu la yaabayni alhaamil xaarad baanu nay. Waxay ku arkeen ayay ka hadlayeen, annana maantaanu ka hadlaynaa. Waa taas u arkaysaan, waa cad weeye, cidna kama qarsoona. Somalilanay ninkaynu dooranay Muuse waa kaa ayaa la yidhi, Muuse waa kaa.
Furaashyaa lagu duubay, waxaan adduunka ka dhicin baana ku dhacay. Maanta waxaanu leenahay ninkii qayrkii loo xiro adna soo qoyso dhaarka. Maanta waxa dhacday dadkaanu lahayn. Muuse waa nin wanaagsan, wanaag ma jiro. Muuse ciduu ahaabuu is caddeeyey. Waxaan leeyahay indho gaara hala noo yeesho, halana arko waxa dhibaatana haysata. Xoolaha ayagii waa kaa, xoolihii baa naga dhintay, dahabkii carruurta yaran bay dumarkay gurteen, xoolihii oo dhan bay gurteen. Waxay noo reebeen ma jirto, dhibaato noo harsanna maanta ma jirto. Wax aliya waxaan isleenahay waxbaa maanta idiin harsan ma jirto.
In dhibta naloo geystay annaga oo hurudna, in cagafna la geliyey, inaannu carruurtii cagafta qaarkood taayiradooda hoostooda ka soo gurray, inay xoolihii jiidhay oo digaaggii jiidhay oo geelii jiidhay oo wax walba ay jiidhay, oonu balanballay oonu carruurtii un aayar soo jiidanay ayaan sheegaya maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tu aan weligaa dhicin baa nugu dhacday. Maxaa dhibaatadana loogu geysanayaa? Maxaanu samaynay walaalayaal? Yaanu dembi ka gallay? Yaanu wax u geysanay?
Haddaad adigu taa samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay, ubad baad leedahay, waddankana waynu wada joognaa, waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono maanta ha noqoto, berri ha noqoto, oonaan weligayo kaa hadhayn. Si wacan baad ii garanaysaa. Shamis Axmed Ismaaciil baanahay, Ina Axmed Xajiin baanahay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ilma aad dhashay ku nabadgelayn oo aanad adigu ku nabadgelayn oo aan halkaad joogtaba kaa soo saaray, ama Abudaba gasar uga soo dhis ama Hargeyso ku soo celi, godkaagaa biyo kuugu galeen. Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaannu ubadkaaga ka jarro, inaannu reerkiinna ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu annana dhimannoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira?